Sida ximaaya, haye. Adiga hadalka hormar.
Haye adeer Daar, waa ku salaamay.
Haye, gabadhaani adiga maxaa maanta qorshe u socoteen? Ii sheeg.
Iyo gabadhaan, gabadhii oo gabadha kuu sheegaya awel oo ila dhalato, hooyo dhashay oo iga maqneed. Aa u maleeyaa.
Haye. Hadda ka Hor horta gabar nin cayra mataa ii yimid?
Muddo badan. Haa, waa ku imaada.
Yabadhaale cayr ma ahayd? Yabadhaale ma ahayd?
Ayadaa ku imaata markii hore, kabacdi aniga waa fiidiyada aa isla hadasheen arkay.
Adiga yabadhaale cayr ma ahayd? Yabadhaale cayr.
Haa, yabadhaale cayr Xasan Gar.
Aabbaha ma noolaa? Hooyada ma dhimatay?
Haa.
Qolo yar oo aan ahaynin reer macalinka la dhalato ma ahayd?
Haa.
Aabba Guraceli baadiye ma jiriye?
Haa, reer baadiyo waay aabe.
Adigana Xamaraa joogaa mii tiri?
Haa, Xamaraa joogaa.
Ha, hooyada Ajuuraan miigu sheegtay?
Haa, sax.
Ha, ninkaasaa tahay miya?
Haa, ninkaas haa.
Marka aniga marka ma duqoomin, waa fiican, dhalinyara ah welida adasaha soo xasuusta ya.
Maasha Allah, waa haydaa.
Codkeena la maqli maa miya? Codkeena lama maqla miya?
Okay waay, codkaaga okay waay.
Ha, haye, marka gabadhaana iidan hay xasuusis taariikhdeeda, sheekadaada xasuusi gabadhii.
Adeer Daahir, gabadha ku imaanaysay.
Gabadhii sacadka farlaha la nooleed, maamada farlaha la nooleed.
May, farale ma ahan, indho yar waaye.
Indheertaa la nooleed ee Nairobi.
Haa.
Gabadha aan dhahayso mati Masar tag oo DNA ku
Haa.
Hooyada ayaa ku maqashay?
Iyada waay.
Hooyada ayaa ku maqashay marka hore?
Ethiopian inay tahee.
Ah, hooyada Ajuuraan bay ahayd, Ethiopian ma ahayn.
Haye.
Aniga marka ayaanta barakiska ii qoryan faylka waa fiiri karaaye, aniga waxaan ku soo maqlay hooyada inay Ajuuraanta, Ethiopian kuma maqal.
Waa gartay.
Ciddi xitaa waa dhex gala sacadka ahayd.
Haye.
Waa tii nin walaalka ah oo guriga soo wada korteen Maraykanka iga soo wac, ma xasuutaa?
Haa.
Ninkii yidhi xaaskayga ku nool Masar ha u tagto.
Haa, waa ii sheegtay.
Haye, ninkani adiga DNA inaa martiin diyaar mutiin?
Haa, diyaara unahan labadiina marno.
Haye, adiga hooyada maxaad ku xasuutaa oo sheekooyinkeeda ka mid ah? Waxaan ku yidhi war soo markii u kaa dambaysay aabbaha la soo sheekayso, hooyo iyo taariikhdeeda soo ogow, waxbaan kuu diray, maxaa kuu soo berberay?
Aniga adeer?
Aabbaha la sheekaysan kala tagna, ma xasuutaa?
Haa, wixii dhan waa la soo sheekaystay, wixii dhan waa soo ogaaday. Hooyo meeshay martay, inta dhulay soo martay, meesha cidda ugu imaatay, waxa dhan waa la soo ogaaday.
Haye, nooga sheekay bal caawa aan ogaaday.
Horta markii hore hooyo aabe iyadoo 6 bilooda ay kala tageen.
Haye.
Waxay aaday dhankaa Wasilay aaday, Wasil ay gabadha ku dhasha.
Haye.
Nin sacada oo sida la ii sheegay oo madhalaysa aa guursaday hooyo.
Nin oo?
Nin sacada oo madhalaysa.
Aa guursaday.
Haa.
Haye.
Wuxuu marka wuxuu damcay inuu gabadha yidhaa anaa dhalay.
Haye.
Hooyo wuu ka diiday gabadhii, nin oo aabbe ay qaraabo yihiin oo dhintay aa u imaaday.
Haa. Haye.
Wuxuu dhahay, waxay dhahday bahalkii Maxamed Below, ninkan gabadh ninkii Cabdi Dumaya ahay ama Cabdi Balcad ahay.
Haa.
Gabaraa u dhalay, u sheeg.
Haye.
Ninkii waa u imaaday, nin Cabdi Balcad oo gabadha halkaas kugu dhalay, gabadha halkaas kuu joogto u dhahay, ee gabadha doono.
Kow.
Waa waay oo dagaalo iyo waxyaaba laga cabcabsaay.
Waaya.
Aabe ma daba kicin, ilmuhu nin ilma iska ahay markaas.
Haye.
Hooyo waxaa maqlay ninkii way dirireen, way kala tageen, waa ka carartay gabadhii, way kala carartay, Gaalkacyay la gashay.
Haye.
Gaalkacyo markay gashay, baalkii way ka soo tagtay, Gaalkacyo way ka soo tagtay, Xamaray usoo rogmatay.
Haye.
Waxaan ku maqlay nin cid sacada oo indho yara ah gabadha ay farta ka saartay, ay tiri gabadha ii haaya.
Haye.
Yaanay la joogtaa hataa, ayaan muddo badanay la joogtaa la yidhi.
Haye.
Ugu dambeyn hooyo way tagtay, waxaa laga sheegay haddana Boosaaso.
Haye.
Boosaaso markay tagtay, markaas ay Boosaaso tegay, gabadha waa cidda uga tagtay, waa Xamar uga tagtay.
Haye.
Ugu markii ay Xamar laga qaxay Oo baalkii oo loo qaxayay meelahan iyo baalkii Etoobiya meelahan loo qaxayay, baalkii waata hooyo waxay imaatay baalkii bahashan la yidhaah, waxay imaatay xeryaha qaxootiga. Eedaa taas ii sheegtay, waxay tiri xeryaha qaxootiga Xagar Dheer, Xagar Dheeray imaatay tiri aa laga sheegay. Xagar Dheer markaas ay imaatay aa war ugu dambeyda hooyo. Anigana nin wax garta markaas baa nin anoo hal sano jira hooyo, hal sano wax yar, hal sano wax yaraa ku raaca leen markaas. Hooyo waxa ugu dambeyday inay meelahaas oo baalka Xagar Dheer ay imaatay aa ugu war dambeyday. Markaas aniga aa soo koray oo soo barbaaray, nin weyn noqday, waxaan dhaha dadkani hooyaa rabaa in layla raadsho abow iyo ayeeyo, iyo ayeeyo hataa way iga dhimatay, xilli dhexay dhimatay. Waxaan dhahaa hooyaa rabaa inaan raadsho. Marka waxaa la yidhi hooyo ma naqaan, lambarna lama yaqaan, dad reer baadiyana waayo dadku iska samara dhaa meela jirta ma naqaani. Waxaa go'aansaday inaan hooyo raadsho 2018, 2019-kii. Xamara imaaday, weliba Gaalkacya ti aan u raacay, Gaalkacya inta baabuur ti ama uga degay aan markaas kabacdi haddana Xamar ti am kale usoo raaca. Xamara imaaday, waxyaabaa raadraadshay, meeshii hooyo aabba ka guursaday oo xabsiga dhexe aa la iigu sheegaa tegey oo la yidhi habaryaraa degan, habaryar oo waxaa imaaday la yidhi shalay dhimata, habaryar ayadoo laleeyahay shalay dhimata aa ark aa tegey.
Haye, bismillahi raxmaan, haye.
Ilmo habaryar ah meeshii ka helay iyo dad oo qaraabaa ah ka helay. Waxay dhaheen annaga maba naqaanba habaryar hooyo inay oon hadba meel ay tegaydaa ognahay, hadba meel ku dhacayday.
Haye, magaceeda ma naqaanay kuy magaceeda?
Waa yaqaan magaceeda, habaryartood waaye, hooyadii la dhalatay waa yaqaan magaceeda. Meeshaas markay dhahaan waxay dhahaan waxay hooyo ku dhalatay Waajid iyo Baydhabo dhulkaas. Wiilal oo u socda ahoo qaraabada oo ujuulaana ah waxa u raacay Baydhabo.
Adaa u raacday?
Haa.
Haye.
Waxaa tiri meel oo Baydhabo ka xageedoo la yidhaha Buukaa tegey oo qaraabadu degan yihiin, dad habaryar, gabar habaryar dhashay degan yihiin aa u tegey. Waxaan dhahay hooyo meel ha lagu sheego. Hooyo waxay dhahday niyo habaryar way dhimatay, 7 bil ka horay dhimata. Waxaan ku xaqiiqsan dhahay inay hooyo dhimatay. Waxay dhaheen abti oo Hargeysa jooga aa lambarkiisa ku soo haynaa oo ay ku ag dhimatay. Waa dhammaatay, abti lambarkiisa laysiiyey, abti meesha isku baranay. Abti wuxuu dhahay hooyo way dhimatay 7 bilood ka horay, waxay u dhimatay sonkor. Meeshaasa aniga tala igu dhammaatay marka.
Hooyo magaceeda maxaa leedahay, xasuusi?
Faadimo Daahir Xasan Hilowla la yidhaha.
Faadumo Daahir Xasan Hilowle. Xanaanay, maamada indheerka magacay ku sheegtay Faadumo soo ma ahayn?
May, Sahre.
May, Sahro.
Sahray dhahda maamada ways aragnaa taa maamada tilmaanta ii sheegtay. Marka adeer, maamada tilmaanta ii sheegtay iyo abtiyaal tilmaanta ii sheegeen waa is yeelatay.
Haye, maxay kusay kugu tilmaamtay?
Maamada waa helay gabadha xanaa TikTokeeda helay. Markii dambe TikToka WhatsAppkeeda iisoo dhigta lambarkeeda. Maamadii aan wacay, maamadii lambarkeeda isii, maamadii aan warsaday. Maamadii waxay tilmaanta ii sheegtay iyo abtiyaal tilmaanta ii sheegeen waa israaceen.
Haye, ii sheeg maama say kugu tilmaamtay.
Hooyo waxaa la yidhi horta timaha iska xiri jirta, timaha koowaad timaha iska xiri jirta, calaamadda lagu yaqaan taasay ahayd.
Kow.
Cidaan baalkii maamada Faaduma waxay dhahday hooyo timaha iska xiri jirtay dhaheen. Baalkii abtiyaal iyo wiilal kaloo ay dhashayna waxay dhaheen hooyo sida timaha iska xiri jirtay.
Haye, kow.
Waana qof socod badneed oo hadba waxay dhaheen meel aan loo socon, meel aysa u socon leedahay waa aadaa. Mideeda kale gabadhan wiil oo ayadna ka yar waxaa la ii sheegay inay isna ay isna cid uga tagtay, laakiin ay kabacdi usoo laabatay ay oo marka isagoo xoogaa weynaaday ay ka wadatay ciddii. Mideeda kalena hooy waxaa la sheegay in ayadna ay balwad lahayd.
Balwad?
Haa.
Haye, balwadda leed maxaa ka mid ahaa?
Sagaar ay cabi jirtaa la yidhi, sagaar. Marka aniga marka hore maba cidda oo baalkii xanaan soo karida ay dhahay maxaa lagu xasuusan karaa, balwadna waa lahayd, timaana waa iska xiri jirtay. Marka anoo arrintaas la yaabana wacay ilmo ay dhashay oo wiilal kale oo jooga dad aabayaashood haystaana wacay. Waxaan dhahay hooyo saye dalbalwad ma lahayd? Waxay dhaheen haa, waa ay lahayd. Ayaan dhahay, way dhaheen inta naago badan lala guursaday ay inta masayrtay balwad barat.
Kow.
Waxyaabahaas markay israaceen, waxaan xaqiiqsaday ani Xanaan inay gabadhii ila dhalato tahay oo ugu hooyo ugu aabbada ahayd.
Ani xataa waa aaminsan hadalkaas. Aniga sacadka waxay igu dhaheen, sacad ii sheegayso, waxayna igu dhaheen Ajuuraan bay ahayd hooyadeed.
Sax waaye, laakiin waxaa la yidhi dad abti wuxuu yidhi dadka waa ay wareereyda, qof meel aysan u socon leeda waa u socdaa, magacaysan lahayn.
Waxay kale lahayd saddex magacna waa laigu sheegay, saddex magac.
Magacyadii kala bedela, magacaysan lahaynay sheegay halin.
Maskaxiina xoogaa xanuunsaneed, maskaxda waayno.
Waa saxantaa, sax waaye.
Haa, marka adiga hadda marka Nairobi baan ku keenaa.
Hadda adeer, si lagu tali lahaa wax aa haysano male. Aniga gabadhan muddo badanaa raadayay. Aabbahay nin iska reer baadiyaa waaye. Baalkii hatan dhulkiina abaara inta ka dhacday wax lama arko.
Haa, nin fiicanaad, nin aad u fiicanaad gob ah. Horta bal aan lacag ku diray, nambarkaaga ii sheeg. Nin fiicanaad tahay. Hadday hooyadaa intaas aad daba joogtay iyo abaartaan jirtay iyo dadkoon ogahayn wax isiinayn, wallah waa xanuun, waa runta. Yusuf, bal nambarkaa horta ii sheeg: 061.
8.
Yah.
Furuga 8.
08, haye.
04.
04, haye.
96 81.
96 81. Waxaa ii soo baxay Muuse Cabdi Cali.
Aa, waa macnaha lambarka macna qof kala ka gata waay.
Horta lacagtaas biil ka dhigo aan kuu soo diray. Nin fiicanaad tahay, hooyada inaa aragta xaq u lahayd yah.
Ay adeer.
Marka lacagtaas adi horta biilo ha ku gaajoon magaalada. DNA-dana waa aruraa. Lacagta DNA-da waxaan rabaa inaa ii soo qiimaysaan inta idinku baxayso.
Waa qiimeeyey.
Haye.
Camaraa tegey maalin dhaweyd, maalmaha dhan waa marka gabadha qiimaha dhinaneedka isku raacno. Waxaa dhahay, waxaa tegey isbitaal laa tegey, waxaa lay dhahay Xamar hal isbitaala lagu baaraha layidhi.
Haye.
Isbitaalkaasna waxaa la yidhi waa Nairobi, waxay dhaheen laan ku leenahay midaana. Waxaa baalka Xamar waxay dhaheen 300 waay calaa qof. Nairobina labada qof ah waxay tahay 300.
Maya, haddaan adiga aan 300 kaa dhiibno, xaggana 300 aan ka dhiibno, ka war?
Okay waay, xagga 300 ma dhama, 250 way dhaheen xagga gabadha, macnaha laanta kale gabadha.
Haye, xanaan 550 naga baxaysa wax dhanba.
Aa.
Abtiyo, anaa kuu sheegayo.
Haye.
Aniga isbitaal aa la ii sheegay oo ku yaalo Bagla meelahaas. Marka waxaa liigu dhahay labada qof 30,000 waa, ma fahantee?
Haye.
Soo marka waxaa ku dhahay wiilka ma ila joogo, Muqdisho jiraa. Soo marka waxaa liigu dhahay masti waa inuu imaado. Marka wiilkaana u dir, waxaa ku dhahay Muqdisho ka fiiri isbitaal kamida isbitaalada haddii DNA qaadayaan oo yacni labada meel oo yacni jawaabtana halkaas laga soo diri karo oo hal meel lagu wada fiiri karo.
Haye.
So aniga marka midda Nairobi aa ka warhaya oo waxaana lagu dhahay wiilka inuu imaado masti waaye.
Ha, haddaba haddaan wiilka Xamar u diro isbitaalka la leeyihiin, isbitaalka Xamar iisu sheega in haddaan la hadlo waxaan musuqmaasuqi karaa, aan dhaho saxa loo baaro wiilkii gabadha, ka warrama?
Waa ogolnahay meeshii adiga oo caadi wax lagu qaadaa diyaar
Okay, hooyada hadday dhimato, hooyada ma arkaysid, laakiin aabbahay arkay, habi maa ku tahay?
Aabbe iyo waalid oo dhan baa sugaa dadka.
Qadarta Rabbi in lagu aaminsan yahaa fiican.
Ilmihii og tahaba, gabdhihii dhan way og tahaba.
Fiiri, okay, hooyada hadday dhimatay, aabbahayaa nool, sax?
Haa.
Marka haddaa walaalaha hesho oo noqoto isku ay noqotiin, maku qancaysaa mise weli stress wuu kusii haynaya?
Maani stress ba imaha, waa ku qanacsanaa qadarta Rabbi yani.
Adi waxaa u baahan tahay kaliya inaad meesha ku aroorto aa ogaato.
Haa, inaan family leeyahay inaa ogaado.
Okay, marka waxa laga rabo waa $600.
Haa adeer.
Ina yacni la hubiyo labada meel.
Okay, $600 maanta loo kala kici ma hadda arurnaa lixdaas boqol oo Loo kala kici ma haddaan arurnaa.
Okay. Abti.
Aduu DNA mar asaga DNA asaga ha u taga isbitaalka Xamar, isbitaalka uu ku xiran yahay Nairobi ha soo sheegaano.
Haye, diyaar waa adeer.
Ya.
Diyaar waay, waa macnaha waa tegaa waxa Macnaha jawaabtaasu inta jawaabta oo ay maqnaahayda aa weydiiyaa, waa un la dhoofaa, waa la dhiibaa, waxaan la dhiibaa waay, dhiig la dhiibaa waay.
Okay, Nataasha igu yeera marka, Nataasha igu yeera, Nataashaha la igu yeero ama nambarka Nataashaha la iisoo qoro. Okay. Boos ha soo galo, boos soo gal, intaan kiiskan bilaabin. Boos soo gal. Boos soo gal. Almar sugaya hawshinan gelayaa nin meeshaan aan confirm ka qaadaa. Sug. Ma ku jirtaa gastiga? Ma soo gashay? Gastiga ma soo gashay? Gastiga kuma jira dee. Sugaan fiirshe. One minute. Shaashadda ma noo garaaci kartaan tiimka hoos joogo? Boos Amare kuma jirtid qadka. Boos Amare gasti kuma jirtid. Programaan iyaan wadaa. Hal maroo kalaan ka fiirinaa, sug. Hal maroo kalaan ka fiirinaa, suga. Haa, waaya, ka socda kuma jiro, waa ka waaye. Waaya, waxaan codsanayaa in la soo qoro nambarka Ifraax Maxamed ee seelaha ah, nambarka UK iyo nambarkayga oo mataqaanaa 055656 ah. Waxaan u baahannahay waa $600 Ilaahay dartii. Ninkaa nin gob ah weeye, hooyadii ninka raadiyey, ninka hooyadii raadiyey oo intaasoo rafaad soo duruuf ka muuqato, oon ogahay in dhaqaale darrada iyo baahida haysa xilligaa, ilaa dhul Raxan weyn tegey, ilaa mataqaanaa Hargeysa le tegey, hooyadii dhibaatada u maray. Haddii maanta walaashii oo helo, waxaan rabaa in qalbigooda aan qanciyo labadooda. Waxyaabaha ugu wanaagsan ee la shaqaysto, ajirka ugu wanaagsan weeye. Waxaan codsanayaa $600 yaan codsanayaa jameecada hoos joogto oo aan DNA uga qaadno saa natiijadu ogaano. $600 aan codsanayaa. $600 aan codsanayaa. Barwaaqo waa soo qaban doonaa 600 markaa aruushan lacag sii doonaa Barwaaqo. $600 aan codsanayaa. Haye, faatixada kow yaan u akhriyaa? Faatixada kow yaan u akhriyaa? Yaa faatixada ku tufaa? Ree UK ismuujiya, landheeraya ree UK ismuujiya.
Haye, yaa noogu horreeya? Yaa noogu horreeya? Yaa noogu horreeya? Qolka ha naloo garaaca dadka daa inaa caawin rabno, na garab qabta, nala shaqeeya. Qolka noo garaaca shaashadda, idinka Ilaahay waa la guulaysanayaa. Faataxa, faataxada noo akhriya. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alraxmaan raxiim. Maaliki yawmi diin. Iyaaka nacbud, iyaaka nastaciin. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Allah aqbal, allaha ajiibo. Faatixadaas ha ahaato qofkii ugu horreysay oo 20 pound iiga soo diray Ingiriiska, korkiisa Allah ka yeelo. Qofkii ugu horreysay ayaa 20 pound Ingiriiska iiga soo diray. Faatixada Allah gaarsiiyo. Allah kaaga xijaabo balaayada, baaska Allah kaaga xijaabo. Saad ugu ixsaan fasho dadkaas, qoyskaas. Waxa noo haray waxa weeye $580 ayaa noo hartay. Hala socdo jameecada EVC-ga. 50 soo dira, 100 soo dira. Haddii aad rabtaan e-transfer, e-transfer waxaa ku diri kartaan soo soy. Yayse waqti badan ugu qaadan. Reer Soomaaliya aan fiiriyo waxay soo direen iyo dadka EVC-ga. Team EVC, team EVC, $1 besa soo dirteen. Ayaan Cabdullahi Tifow, ayaan Cabdullahi Tifow $1 soo dirtay. Haye, ayaan Cabdullahi Tifow $1 bisan haynaa. Haye, washamsa ha la qaado. Waxaan kaloo hayaa $10 oy Amaal soo dirtay. 30, 30, 30 bowna saas ku hayaa. Haye, kuwii soo soyaa heli kara, kuwii soo soyaa haya. Shaashadda hana loo garaaco jameeco hadday daacaday ka tahay inaan dadka caawino. Okay, 30 ku dar, 60-aa hayaa. 60 baan hayaa, 60. 540 baa hartay. Wax la tiriya yaraan badana, wax la tiriya yaraan badana, war wax la tiriya yaraan badana. 540. Haye, 540, 540. Waxaa loo baahan yahay waa 11 qofood oo min $50 kaliya bixisa aa loo baahan yahay. Wax weyn maaha. Haye, 540. Qof baa $5 ii soo dirtay EVC-ga, qofna 10 bay ii soo dirtay, $15. Qof shan bay ii soo dirtay. Maxamed Cusmaan Boor $10 buu ii soo diray. Maxamuud Xasanna $5 buu ii soo diray. Ilaahay khayr waxaa dhamaan Allah kugu bedelo. Haye, hala socdo, hala socdo, hala socdo. Aawa hadda yaa iisoo helaya? Yaa ii soo helaya? Yaa ii soo helaya? Leili, Allah ku barakeeye, waa arkay soddonkaa isu dudaatay. Yaa ii soo helaya? Nataashiyaa ii soo helaya? Say iigu sheegtay xisaabta loo diray waa tan.
Ayrow sheera meesha laigu soo wareeriyey, mii maqlaysaa?
Haa, ii fiir bal ciddaanaan isku raadina DNA, bal aan caawa ajirkaan shaqayne.
Haye.
Meeshay ka dhowda jannada, annaga jannada iyo caafimaadka meeshay ka dhowda aan ku sheegay. Weligaa haddaad hal maalin qof kurbaysa kurba ka qaado, Ilaahay wax weyn buu kugu bedeli. Qof kurba haddaad kurba ka qaado, waad liibaani addunya aakhiro.
Daahirow, wiil Aadan la dhahaa 50 iisoo diray iyo Maxamed oo 50 asagana iisoo diray.
Ha.
Labadaas
Halkaas boqolaa ku haysaa, halkaas boqolaa ku haysaa. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Akoontiga UK aa la soo qoro. Bismillahi raxmaan raxiim.
Daahirow, ee gabar kalena 50 hadda iisoo dirtay yaa isoo wacday.
150. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Alraxmaan raxiim. Maaliki yawmi ddiin. Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin. Ihdina siraata almustaqiim. Siraata aladiina ancamta calayhim ghayr maghduubi calayhim wala daalliin. Aamiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu rabbiyow lacagta ay bixisay qofka koowaad, lacagta uu bixiyey kontonka koowaad, ilaahu ku karaame. Faataxa kontonka labaad. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Alraxmaan raxiim. Maaliki yawmi ddiin. Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin. Ihdina siraata almustaqiim.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Muraadka alle Allah kugu sahlo. Waa ixsaan fasha, Allah kugu ixsaan falo. Waa u naxariista, Allah kugu naxariisto. Waxaada filayn ood ku farxda Allah kugu bedelo. Ma naqaano, isku qabiil maahin, laakiin waxaa weeye bini'aadanimada wax kasta ka qiimo badan. Marka bini'aadanimada ha laga shaqeeyo. Qofka saddexaad ee 50 kuu soo dira, faatixada ha loo maro. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Waa Qadro, Qadro Umar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.
Shaashada noo garaaca.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله يدكم بالله الله كوبرك يا قدروي بلايد الله كاga xijaabo. Waaya faataxa gabadhii 30-ka pound ii soo dirta, faatixada ha loo mariyo. Qofka 10-ka ii soo diray. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله ku barakeeyo, Allah ku bulaal, Allah ku barwaaqeeyo. Waxaada filayn Allah ku sii leylay. Waayahay, anigana qof ayaa 50 ii soo dirtay, qofna 10 bay ii soo dirtay, 60. Qofna 50 bay ii soo dirtay. Xaliimo Cali 50 baad ii soo dirtay. Sacdiin Maxamuudna 10 baad ii soo dirtay. Haye, hala socdo. Waxaada filaya Allah idinkugu bedelo. Faataxa, Xaliimo, faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله kugu barakeeyo, Allah kugu barwaaqeeyo, balaayada Allah kaaga xijaabo, risqiga Allah kugu waasiciyo, owlaadda Allah kaaga dhiga baare. Waxaada filaya ku farxda Allah kugu abaalgudo. Idimka Ilaahay muraadkaa leedahay isagoon macsilahayna Allah kugu siiyo. Waayahay, haye ree UK, haye ree UK, haye ree UK, ha ka haranina fursadaha. Wallaahi been idin sheegi maayo. Kiisaska noocaana, dadka noocaana waa madluum waayo. Gabar hooyadeed ay iyadoo yar ka tagtay, meel uga tagtay, oo aan maanta hooyo aqoon oon aabbe aqoon, nin wiil asagoo hal sano jira hooyadii ka war helay, hal sano ee intaa hooyadii u maraayay meel kas dal iyo dibad u maraayay. Ya wallaahi oo bilaahi tallah, madluumiin waa. Ilaahayna wuu jecel yahay dadka noocaan, dadka caawiya. Dadkaas qalbigooda aan farxad gelino, waxaan waxba idinku hayn aan ku farxad gelino. Aniga igu barta, waa ku liibaanaysiin adduunya aakhiro. Aakhirana waa ku liibaanaysiin, adduunkana waa ku liibaanaysiin. Qalbigoodaad kabteen, qalbigiina Allaha kabo. Qalbigooda qurxiseen, waa farxad geliseen, Ilaahay haydi farxad geliyo. Qofka soo ma ogdiin, sumadou yeelanayaa. Ninkaana walaashii buu baranayaa, ayadana walaalkeed bay baranaysaa, aabbaheed bay baranaysaa, hooyadeed bay baranaysaa, way iskeenaysaa. DNA say u socoto, meelo badan bay gelaysaa. Marka
Daahirow, 300aan kugu hayaa, mii maqlaysaa?
300, Allahu akbar.
Wiilna wuxuu yidhi muraadaan leeyahay, hala ii soo duceeyo. Wiilkii gabadha caawiya.
Haye.
Wiilkaas maskiinka ayoo familkiisa waaye. Wiilka faatixada Umar ugu dambeeyay 50-ka ii soo diray.
Faatixa. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. نور على نور. الله ku barakeeyo, Allah ku bulaaliyo, Allah ku barwaaqeeyo. Waxaad bixiso wax ka weyn Allah kugu bedelo. Saa uga farxisa Allah kaaga farxiyo. Saa ugu ixsaan fasha Allah kugu ixsaan falo. Saa ugu naxariisto Allah kugu naxariisto. Faataxa, faataxa, boqolkaas kale. Faataxa.
Magaca si fiican iguma soo bixine.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Waa naga farxisa, Allah kaa farxiyo. Boqolkaas kan bixiyow, boqolaal Allah kugu bedelo. Waxaad ku faraxdo oo aada filayn faraqa Allah kugu shubo. Idimka Ilaahay waalidka Allah gaarsiiyo, owlaadada Allah ku caafiyo, adiga Allah kugu shaafiyo, balaayada Allah kaga xijaabo, irsaaqada Allah kugu waasiciyo, dhib oo dhan dhinac Allah kaa mariyo, wixii cadowgaaga cagta ka hoos, idimka Ilaahay. Waayahay, waayahay, faatixa. Waayahay, haye ree Ingiriiskow, yaa xaniyale, yaa xaniyale? Qof $15 soo diray iyo qof 20 soo dira arkaa. Ree Ingiriiskow, yaa xaniyale? Ma heli karaa ree Ingiriiskow saddex qof oo mi 50 pound bixisa oon faatixad u mara? Saddex qofood waaye oo mi 50 bixisa oon faatixada u mara. Ma heli karaa saddex qofood mi 50 waaye?
Calaashan 50 liish, 50 pound oo faataxadu maro.
Daahirow, gabar oo Deeqa la dhahana $30 iisoo dirtay.
Haye.
Waxay ku dhahday faatixada iisoo maro, Daahir.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawm ddiin, iyaaka nacbud, iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. إله سعلي، إله أقبل، إله أجيب، إله أقبل، إله أجيب، إله أقبل، إله أجيب. إله قبل مرادك قلبي كويس وأقبل isagoon macsirayn u aqbal. Ilaahu rabbiyo waxay safilayn sii. Ilaahu rabbiyo waxay safilayn ku farxad geli idinka Ilaahay. Haye, waxaa u baahanahay reer Maraykanka saddex qof oo faataxa u maro Maraykanka, jameecada Maraykanka oo min 100 pound u dirta. Haa, saddex qof oo min $100 u dirta Ifraax aan u baahana. Saddex qof oo min 100 u dirta Ifraax aan u baahana oo faataxada u maro. Waa hadda $100 Maraykankow, jameecada Maraykanka waa 100. Waxaa idinku qoray waa 100 100, saddex qof oo min boqola.
Annaka meeqaa naga rabtaa, Daahirow?
600.
Haa, reer Ameerika hadda waxaa 400 hadda hayaa, moogtahay.
200. Laba qof bas u baahana marka laba qof oo waxaa u baahana.
Waxaa naga dhimanba. Haa, 200-a.
Laba qof oo min boqola u baahana.
Haddaa 50 iyo qofaa 20 iisoo dira, gabaraa 20 iisoo dirta.
Haa.
400 hayaa, 200 reer Ameerika naga dhamaystira.
Haye, 200 hala socdo. Waxaan u baahanahay 10 qof oo min $10 igu soo dirto EVC-ga, 10 qof oo min $10 igu soo dirto EVC-ga oo
Gabaraa waxay ku dhahday AVC-ga boqolaan ugu soo diray oo reer Ameerika, seelka waa iga xiran yahay, Daahir ha fiiriya dhahday.
Aawahe, aan fiirsiyo, sug.
Oo isoo wacday, saasay igu dhahday.
Okay, aan fiiriyo, sug, one minute. Aawa oo ima soo gaar, laakiin way soo gaaray. Dhimal khayr laa siiyo. Faatixada loo mara gabadhaas. Faatixa, faatixa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله kugu barakeeyo, Allah kugu barwaaqeeyo, balaayada Ilahay kaaga xijaabo idinka Ilaahay. Ilaahu dacdeena waa aqbashay, ajiib. Ilaahu dacdeena waa aqbashay, ajiib. Ilaahu waa ixsaan falnee, Ilaahu u ixsaan fal kuwa wax bixiyey idinka Ilaahay. Ay gabadhaa ka mid tahay. Waayahay, haye, ree UK, waqtigu waa gabagabo. Ayaa deganya, waa fiiriyey, waxba ma arag. EVC ga way soo socotaa malaha. Waa kanaa, waa fiiriyey. Mow Aweyso $10 mooye iyo Maxamed Cabdi $5 ma wax kale kuma arag. Haye, reer Maraykanka, haye, 200 ma la soo dhammaystiray? Reer Maraykanka 200 ma la dhammaystiray? Waxaan waa idin bilowyaa maaha, dhaqaala in sii hayna maaha. Waxaan rabnaa in kiiska la furo horta, DNA kadib aa caawimaad jirtaa. Reer UK aan fiiriyo. Reer UK waa lacag jecel yihiin. Haye, reer UK, saddex qof oo min 50 pound waa laydinka waayey. Toddoba qof oo min 20 pound ma laydinka heli karaa? Toddoba qof oo min 20 ah ama 10 qof oo mataqaanaa min 10 pound ah. Toddoba qof oo min 20 pound ah ama 10 qof oo min 10 pound ah. Haye, waa lacag jeceshiin, saasaa tihiin mogta saas ani waa ii fiican tihiin, laakiin xoogaa gacanti lacagti baa xoogay.
War gacanta iska soo fur, adduunyada lacag waxba kalama tegeyso.
Saa kaga ruuxa lacagta gacantooda bixiya, bixiya.
Xoog uga qaad boqorka, xoog inaa uga qaadid waayo.
Haa, waa ku liibaanaysa.
Daahir, 500-aa kuu haya, Jamaalna faatixada umar, walaalow.
500 ay haysaa.
Haa, boqolaa naga dhiman, boqolka reer Ameerika soo dhamaystira.
Hadday dhamaystirayaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. وإحسان فش الله كو إحسان فلو ونحرست الله كو نحرستو. إلهي ساقد الله كو واسعيو. إلهي إذنكي waxaad filayn oo ku farxda Allah ku siiyo idinka Ilaahay.
Waayahay.
Wiilka daayta aan ku dhahay 50 uu ii soo diran ku dhahay faatixadu marmugid muraadaan leeyahay. Ma maqlay inuu igu dhahay hal mar igu celi Daahirow.
Waaya.
Hadduu soo noqday walaalo muraadkiisa ilaa inuu saaro.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. با الله كبركيو idinka Ilaahay, Allah ku bulaaliy, Allah ku barwaaqay muraadka leeda, Allah ku salasan macsi lahayn. Hortaada ka hel, hortaada ka hel. Dadka hooye aabba Allah kaga dhigo idinka Ilaahay. Waayahay, reer Maraykanka 100-ka ugu dambeeyaa qaata ducada. Yaa qaatay? Yaa qaatay ducada ugu dambaysa? Yaa qaatay reer Maraykanka ducada ugu dambaysa? 100-ka ugu dambeeya yaa qaatay? Waa gebagebo.
Boqolka yaa laba 50, ani 50-aa ku darsanaa Daahiro wiilkaas maskiinka ah.
Ha. Haye, may hadda Xawaarada bixi, xawaarada bixi adiga.
Hal 50-aa naga dhiman.
Hadday kusoo dhacay 100-ka hadday kusoo dhacay. Okay, 3 daqiiqo gudihiis yaan faataxada u maraa. 100-kaas ugu dambeeyaa qaatay. Waxaana waa hordhac weeye, waa tijaabo aan tijaabinay in DNA-du ay ku qalbi fiicnaadaan. Horta marka hore in wada dhasheen ay ku xaqiiqsadaan. Waxaa u soo qoraysiin Seelaha Ifraax ayaa ku diraysa. Xaggee lagu diraa? Seelaha Ifraax. Ama waxaa ku soo diraysiin 05565600, 05 Jaamac Jofayr. Anaa baxaa 100-ka. Haye, ku tuur Ifraax, ku tuur. Bismi illahi raxmaan raxiim. 05565600 UK waa kaasaa. Queen Kifaax GSS soo qoraysa UK. Haye. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Nambarka UK waa kaasaa. Kifaax ay soo qorayso, Queen Kifaaxa soo qorayso. Waa ogaan doontaan inta hadda wax ka bixisay qoyska, inta caawisay oo ka caawinaysa inay istijaabiyaan oo DNA maraan. Waa ogaan doontiin adduun iyo aakhira waxay idin tarto. Waa ogaan doontiin culays idin saaran baa Ilaahay idinkaga qaadaya. Hadda soo lacagtii sadaqa aruurtii ma dhammaan haadhe. U fiirsada, waxay idinla tahay inaan idin dhibay oon le lacag bixiya maalin walba qof siiya, laakiin wallahi waa ku caafimaadaysiin. Gurigiinaa ka dareemaysiin, maalkiinaa ka dareemaysiin, caafimaadkiinaa ka dareemaysiin, xooggiinna ayaa ka dareemi doontiin idinka Ilaahay. Ha, waxaa idiin sheegaya sahal ma aha. Waxaa meesha u fadhiya sahal ma aha. Haye, ree UK 10 qofa min 10 bowna ma laydinka waay, ama shan qofa min at least ee 5 bowna ah uu kabay lacagta.
50 baan anaa ku siinaya abti, faatixadii mar.
Haye, bismi illahi raxmaan raxiim.
Haddaa kuu soo tuuraa.
Haye, bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. با الله kugu barakeey, Allah kugu barwaaqay, Allah kugu bulaaliyo idinka Ilaahay. Haye, haye, hurdaayow ka toos intaad jiifto gabalkayga kuu dhicin. Hurdaayow ka toos, hurdaayow ka toos. Facaa waxbay shaqaysteen, facaa way xaree. Bushre aada waa maase $10 ay soo dirtay Bushray. Hurdaayow ka toos. Waxay facaa rabaana rabtaa, waxay facaa rabaana rabtaa. Baqaylow, facaa way liibaaneen, adi waa hoogtay, waxaa ku hoogtay saasaa taha. Gacantii wax bixisay wax soo galaan. Adiga mar kastaba stress iska dhaadhicinin, qalbiga ku qaba fii sabiilillaahi dheh. Bismillaahi raxmaan raxiim. Shakab halka dollar, shakab 100-ka dollar, shakab 20-ka dollar, wixii aa awooddo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Laguma qasbin mugta, laguma dhihin ilow ilow intaa bixi. Waxaad awooddaa saa usii gelinaysa hadday dhag qalbiga bisinka oo qabane. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed raacine, shakab baa siine, waxbay kuu noqon, waxbaad ku noqon adduunya aakhiro. Ogow, ogow.
Ilaahay ma u sheegay? Ma ka dhaadhiciye? Kaa dhaadhicina. Ha. Qofkii ugu horreysay ayaa 10 pound ii soo diray Ingiriiska. Sagaal qof ah ahaarsa oo mid 10 pound ah.
Ingiriiska ayaamaan ma laga shiiday?
Maya, waa fiicanta Ingiriiska, fiican wallah, wallahi way fiican yihiin.
Ingiriiska iyo Sweden ba lagama qadeeyo, maba qadeeyaanba.
Waa qadiyeen, waa qadiyeen, wallahi fiican yihiin. Jaamac Jaf buu ku soo diray 100-kii.
Jaamaca, Jaamac faatixadu mar markaa ku dhahay maada maqlayn miyaa? Jaamaca ku dhahay.
Haddaan u maraya faataxa, Jaamac faataxa.
Wiilkii kalena wuxuu dhahay ma maqlayninoo 100-ka soo dire, magaciisa ma raba in la sheegay, faatixada u tuf, ma maqlayno igu dhahe.
Haye.
Aan ku dhahay u tufe.
Haye. Waa helay 50 pound, waa helay oo ii soo dirtay SR UK. Bismillahi raxmaan raxiim.
Magaca sheegin abtiya.
Sheega, ma sheego, ma sheego, ma sheego.
Thank you. Inuu Ilaahay caafimaad isiiyo amuurta dhan Ilaahay ii fududeeyo.
Qof kalena qof kalena 10 buu ii soo diray. Qof kale oo ay qoran tahay Xasan, isagana wuxuu ii soo qoray 10. Waaya, Jaamac Joob faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. Jaamac Jaf, Allah kugu barakeeyo, Allah kugu bulaaliyo, Allah kugu barwaaqay, balaayada Allah kaga xijaabo. Waxaadan filayn inaad ku faraxda Allah ku siiyo. Wiilkan tafaataxa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Idinka Ilaahay waa yahay wixii sadaqada bixiyey oo dhan inta noo garaacay shaashadoo dhan hal mar aan faataxa wada marno. Reer commentary dhan faataxa aan faataxada wada axsanno. Faataxa waa kama dambays. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إله أقبل له جيب. إله ربي dadkan hadday walaala yihiin, Ilaahu rabbiyo isu keen. Ilaahu awooddaada ha ku ahaato. Ilaahu qalbigooda khayr ku shub. Ilaahu qalbigooda farxad geli. Ilaahu rabbiyo waxayse filin sii. Ilaahu rabbiyo intii wax siisana, Ilaahu rabbiyo nuuri calaa nuur, hortada nuur, gadaashada nuur. Ilaahu rabbiyo gacantaada way ku irsaaq. Ilaahu intii wax bixisay way naxariisteen u naxariiso. Ilaahu intii wax bixisay ama u comment u samaysay ama u share garaysay way ixsaan faleen, u ixsaan fal. Ilaahu rabbiyow waxayse filayn dadka halkaa isugu yimaa, Ilaahu rabbiyow khayr iyo baraka dushooda dhig. Ilaahu cadow baa jiray, cadow dhinac naga mari. Ilaahu rabbi dee hooyo dhibato u naxariiso. Hadduu aabbahood nool, Ilaahu caafi. Hadday wada dhasheen, Ilaahu rabbiyo nabad ku kulansii. Ilaahu qoys iswalaashada oo barakay khayr qaba ka dhig. Allahuma salli ala pa $600 miiska ku saaranta iyo baashaalkaaga. Haye. Wabillahi Ha.
Daahirow. Jaamaca wuxuu Jamaal aniga dhahaa moogta Jamaal maxaa idhahay kulaa waa ku maqlaayay sodohdiisaa walaalow xanuunsan faatixada umar.
Haye.
Bakina 20 ay soo dirsatay cunugta yareeday.
Haye.
Emergency kula jirta oo ka xanuunsana faatixada umar.
Haye, waaya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. أي الله عافية صدهدا caafimaad taam Allah siiyo. Ilaahu adaa awood iskale, wahabka dulqaad. Ilaahu amarkaaga ahaatee wahabka dulqaad. Ilaahu rabbi ishaarada ahaatee wahabka dulqaad. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bakin wiil gabadheeda faataxa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Waayahay.
Daahirow, intaa faatixada wadinay waxaa kaa codsanaa saaxiibkii shalay dhinta, saaxiib waa liigu duceeyo Cabdiraxmaan Siyaar.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل
Ilaahay jannada inuu geeyo wiilkoodna istaaga.
والله أحد، الله الصمد، أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على سيدنا محمد. Qabriga lagu waasicay, nuur laguu geli. Ilaahay idinkii waxa baal guurtay abuurgullo kaa celi. Ilaahay idinkii go'janaad lagu huwi kuurid gugul xariireed. Ilaahay idinkii geedaha fardoosi jannada aa luugee. Ilaahay idinkii ku guulaysa aakhiro. Ilaahay idinkii ku guulaysa aakhiro.
Ilaahay idinka guulaysa aakhiro. Waayahay, adiga 300 aan kuu soo diraa, ay 300 oo diraa. Adaa isbitaalka tegayso, waxaad weydiinaysaa Daahir Cabsi baan ka socdaa dhehaysaa, si aan lagu musuq maasuqin. Waxaa leedahay Daahir baan ka socdaa, lacag Daahir baa soo dhiibaya, laakiin isbitaalka ee gabadha kale ay tegaysa DNA Nairobi magaciisa ka keen ee luuqa isoo dhig. Kuwa isbitaalka u tag, nambarkooda aniga iisoo dir.
Haye adeer, haye.
Haddii kale waxay samayn karaan qalashubatinimo, lacagteeda ka qaataan, ay baanbaan dhihi karaan wasla dhalateen ama islama dhalanina. Marka say aniga ay u yimaadaan inaan baaraayo, aniga aan afkay kula hadlo. Ya?
Haye adeer, haye.
Adnagoo kuu soo dira lacagta, adnagoo kuu soo diraa.
Haye adeer.
Happy, happy ma tihin?
Haade, haa abti, happy waan nahay.
Haa, marka lacag arunta dib aad ku samayn doonaa fiican, laakiin hadda horta inaad islaataan in kale aan xaqiijino. Ya, raallina ahaada, raalliga ahaada, uma qalantaan inaan waqti ka lumiyo. Haye, haye.
Haye waaye.
Asalaamu calaykum, mustacid. Haye.
Abtiyow, waa ka dhici rabaa. Caasho Cuud soo qabo insha Allah.
Aaw Xanaan, aaw gabadhii kale, Barwaaqa aaw?
Barwaaqana way joogtaa, hoosay fadhidaa. Xanaan waa fadhidaa. Maamada gabadha 14 jirka ka dhuntay way fadhidaa. Saddex kiis waa.
Haye, almar Barwaaqo.
Haya. Barwaaqa wax soo qor.
Daahiro, wiil amuraadaan leeyahay yuri Axmed la dhaho, walaalow, tiimkeena ka tirsan, hal mar faatixada umar.
Haye.
Hay Shakiira, waa ku salaamaa war macaan. Shakiira saarane.
Ha.